Timirta maxay diintu ka qabtaa?
Cuntooyinka iyo waxyaalaha iska mubaaxaadka iska xalaasha ah ee cunto ahaan loo isticmaalo, haddii jidhka ama loogu isticmaalayo sidii saliid ahaan oo kale, ama muxuu ahaayey iyadoon jidhka la cadaynaynin nadiifintiisa loo isticmaalayo, ama loo isticmaalayo in muxuu ahaayey xataa lagu qurxiyo oon midabka iyadoon la baabi'inayn lagu qurxinayo, wax dhiba ma leh. Leanna mubaaxaadka Ilaahay noo baneeyey bay ka mid tahay inaad cunto u isticmaasho, inaad xoolaha siiso ay cunaan, inaad adigu si kale u isticmaasho, dhib ma laha. Ilaahay waa baneeyey, qaababkaa bannaan haddaynu nooc ugu isticmaalana dhibaato ma laha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa-ilku wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa jira beryahan dambe waa la isyar qurxiyaayo ilkaha siligyaa lagu xidhaa, malaa hadday gabdhaha falxaalaya xitaa wiilashu, inkastoo lala qurxinin. Shareeca islaamku maxay ka qabtaa dadka siliga xidhana?
Waan ka jawaabay, ya haddaan ka hadlay ilkaha haddii xidhidda la xidhayo ay keenayso ilkuhu inay raaran yihiin, isdul saaran yihiin, ama midbaa booskiisii ka durugsan, ama foolxumaa ka muuqata oo kala dheerdheeri ah, marka waa la simi karaa, raaridda waa laga saari karaa, waa la isticmaali karaa. Laakiin ilkuhu hadday siman yihiin, kala dheerayn oo dhibaataiyo mushkilo iyo ayna foolxumo lahayn, lama markaasi lama isticmaali karo si qurux siyaada loo raadiyo. Nebigu wuxuu lacnaday almutafallijaat lilxusni, dumarka ilkaha qora yaa qurux iyagoo raadinaya, lacnad baa ku soo aroortay. Amaa wixii ay keento wax hallaysan hagaajintiisa hadday tahay way bannaan tahay. Waxaana ku tusaya nabigeena waqtigiisa sal alla alay wasalam, nin saxaabada ka mid ah ayaa sanku ka go'ay. Markuu sanku ka go'ay wuxuu samaystay san oo qalin ah, macdantan qalinka yani silfarka ayuu samaystay ama fida ah. Marka qalinku waa bir jilicsan wey, wuu uray. Nebigu wuxuu u ogolaaday san dahaba inuu samaysto, san dahaba inuu sanka dahab ka dhigto. Sanku wuu go'ay, intii go'day inuu dahab geliyo ayuu nebigu u ogolaaday sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa haddii ceeb jidhka ku timid laga hagaajinayo way bannaan tahay. Haddii ceeb aynan jirinoo qurux loola jeedana markaas waa midda lacnadu ku soo aroortay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa-ilku wuxuu leeyahay cuudinta ama shayaadiinta in wax loo qabto ama loo qabtaa ku qoran, loo qabto ama la buneeyo, diintu maxay ka qabtaa?
Dhowr arrimood baa oo bulshadeedana aada ugu faafsan isku meel bay yimaadaan. Fooxinta ama cuudinta, islaanta wax sheegsheegta ee wax sheegga ah, wadaadka kitaab fura, wadaadada kitaabada fura qardhaasaha dhiga, kuwa dhulka xariiqa ee faaliya, kuwa xidigaha fiiriya xidigiya, kulli isku dara. Waxaasoo dhan Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ciddii u tagta oo wax weydiisa, wax weydiisa, inaad u tagtood wax weydiiso keliya, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam 40 beri salaad lagaa aqbali maayo. 40 beri habaar wax habar wax sheesheeg iyo mid fooxisa yaa haddaad u tagto ood warkeeda rumaysato, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waad ku kufriday. Haddii intay kuu sheegto weydiiso kuu sheegto keliyana, intaa haddaad ku gaabsatana, nebigu wuxuu yidhi 40 beri salaad laga aqbali maayo. Marka waxba ma hayaan habar wax sheegsheegayo, wadaad meel kitaab la furay kitaab furahaya iyo mid dhulka xariiqahaya iyo mid xidigaha fiirinaya iyo jiman iyo sixir bay isticmaalaan inta badan, jiman iyo sixir. Saas daraaddeed markaad u tagto wadaadku wuxuu ku leeyahay magacaaga sheeg, magaca hooyadaa sheeg, magaca aabba. Maxaa kaa galay magaca hooyada iyo aabbaha? Waxbuu isu gegeynaya, waxbuu isku xidhxidhaya.
Adigana waxaad moodi inuu ku daaweynayo. Bal intooda badan jiman iyo balaaya la shaqaystaan oo ruuxu markuu u tago waxayba kugu dirayaanba jimankooday kugu dirayaan. Waa tagtay soo maa, waxay kaa qaadan kareen bay kaa qaateen, waad ka ambabaxday, jin bay kaa daba dirayaan. Markaad maqnaato muddo ayaa jinkii buu dhihi soo qandhuufo oo soo celi. Adoo meelahaa jooguu jinkii haddana ku soo qandhuufanaya, waa adoo ordayaad u imaani, sheekhow bal haddana waa laygu soo noqdee, bal maxaa xal ah? Hay waxoogaan halkan soo dhig, wanday deelena qal, haddana war sii daaya buu dhihi, faraha ka qaada, waa lagu sii dayn, waa tagtay soo maa. Haddana waxoogaa markaad maqato soo wajaafa keena, adoo dabada lagaa wada haddana imaani. Ya dad baa ganacsi kaa samaystay nacasnimadaada. Habar aan waxba kala ogeyn oo indho fiiqfiiqan ayaa shaqo kaa dhigatay, ood sii socotaa soo socotaa lacagtaada u keenaysaa baashiyo. Marka waa dullinimo waaye, jahliga iyo aqoon xumada iyo caqli xumada waaye. Way kaa caqli badisay mooyaan, laakiin waxba meesha kuma hayso. Marka jimankaa iyo balaayada iyo sixirkaa iyo haraadsanine, haddaad caafimaad u baahataan Ilaahay barya, Ilahay baa caafimaadka hayay. Ilaahay lagaama xigo, habartana Ilaahay kaama xigto, wadaadkana Ilaahay kaama xigo. Ilaahay bari, qur-aanka isku akhri, adkaarta isku akhri, isbitaallada caadiga tago, isbaadh, laakiin halkaas meesha waxbay nagama jiraan. Diintaada halis bay ku geli, caqiidadaadu halis bay ku geli, aakhiradaadu halis bay ku geli, caafimaadna kala soo kulmi maysa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiik. Diinta islaamku maxay ka qabtaa sagaalaysiga?
Sagaalaysigu waa caado khaldan, waa caado aan haba yaraatee shareecadana sal ku lahayn. Waqtigii nabiga sal alla alay slam soo dumarku ma uuraysan jir ya mise carruurta geedaha laga soo qori jir? Way uuraysan jireen, bisha sagaalaadna way gaadhi jireen, sagaalaysina mayna samayn jirin. Laa waqtigii nabiga, walaa waqtigii saxaabada, walaa dadkii fadliga badnaa, walaa saddexdii qarni, walaa xataa ummadaha kale muslimkaa ma yaqaanaan. Haddaad Soomaali ka dhex baxdo wax sagaalaysi la yidhaha maqli maysa. Waa un caado innagu meelaan kala nimid garan maayo. Marka sal ma leh, meelay diinta ku salleedahay ma jirto. Waxay ka mid tahay bidcooyinkii nabigu inooga digay sal alla alay wasalam. Wax kastoo dib laga keeno waa bidca iska jira, bidco kastana dadkeeda naar bay geyn. Marka sagaalaysi ma jiro, diintana ka mid maaha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ishan ama gabadha su-aalaysa waxay leedahay, gabadha xuquuq intee leeg ayay ku leeyihiin qaraabada ninkeeda, sida hooyadii, aabihii?
Qaraabada ninkeedu xuquuqday ku leeyihin waxa waa inay xidhiidhiso, waa inay xidhiidhiso, dabeecad wanaagsan kula dhaqanto, af wanaagsan, muxuu dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Guriga waalid weeye inay waalidnimo ula dhaqanto. Muxuu ahay gurigaas ilmahoodii maadaama uu leeyahay, iyaguna way leeyihiin, iyaguna way leeyihiin. Oo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Waalidku waataan hadda ka hadlaynay ma sahlana. Sidaas daraaddeed guriga waalidiinta ee ku soo dhawee, waalidiinta ixsaan u samee, u khidmee, u adeeg, yaa ajir ku raadso. Leanna qaraabadoo la xidhiidhiyo waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado, janno lagu kasbado, kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Adiga khasnadaadii aakhara waay qaraabadaa aada xidhiidhinaysid, wanaagga u samaynayso, yani waxa way khasnadaadii aakhara waay. Tii hadda gabadhu lahayd su-aasha weydiinaysay, ninka sodogay ah haddii aan muxuu ahaayey aan u qabeeyo maxaa dhiboo ku jira? Ya midina waxay leedahay maxay xaq ugu leeyihin, walaa gurigeyna ka eridi rabto miya? Marka waxa weeye dadkan ehelka ah, hooyada iyo aabbaha iyo siday xaq ugu leeyihiin ayaa dhanka kaleetana la doonaya in qaraabada la xidhiidhiyo.
oo aan la fogeynin, loo nuglaado, la soo dhoweeyo, wixii loo heli kara la siiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadha waxay leedahay ina weydii sheekha weydiinaysaa, ninkaygu weysada ma iga jebinayaa?
Waa masale khilaaf ku jiro oo culimmadu horey isu khilaafeen, ilaa hadda isku khilaafeen, isku khilaafsan yihiin ilaa hadda. Aayadda qur-aanka fahamkeeda la isku khilaafay, walaamastumu nisaa. Qolo waxay leeyihiin way jebin, qaar waxay lama jebinayso. Imaamu Shaafici oo madhabkan waddanka laga haysto imaamkii lahaa, fahamkiisu isagu wuxuu maray inay haweenaydu weysada ninkeeda ka jebinayso, waana madhabka waddanka looga dhaqmo. Dhanka daliil ahaan marka la yidhaahdo, axaadiis waxaa jirta badan oo kutusaysa inuu nebigu sal alla alay wasalam xaasaskiisa la seexan jiray isagoo weyse qaba. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa inuu xaasaskiisa dhunkan jiray isagoo weyse qaba. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa nebigoo salaada ku jira inay xaasaskiisu taabteen. Xadiidka Caaisha isagoo salaad ku jira in lugta ka taabatay, mar kale isagoo sujuudsan in lugta ka taabatay. Marka way jirtaa axaadiistaasi, waana axaadiistay deliishanayaan culimmada qaba inayna ninkii xaaskiisu weysada kala jebinin, axaadiistaasi deliishanayaan. Masaladuna waa khilaafiya, laakiin khilaafiye haddii lagu yidhaahdo bimacnaa aaraa badan bay culimmadu ka qabaan, laakiin madhabka waddanka laga haystay shaaficiyadu waa inay jebinayso waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Laba su-aalood baa isa saaran. Gabadh diinta baratay oo cilmiga iyo qur-aanka iyo baratay, nin taariku salaada ma guursan kartaa? Su-aasha la xidhiidha isla jumlada ku jirta, nin taariku salaada ma lagu tukan karaa markuu dhinto? Macnaha saasaan u fahmay, ma lagu tukan karaa keliya ayaa qoray janaasada.
Adoo diin bartay oo qur-aan bartay, nin taariku salaada maxaa kuu geeyey? Maxaad ugu xilatay? Waxoogaa xoolaa buu leeyahay, mise waa nin madax, mise qurbuhu ka yimid oo Maraykan Yurub uu ka yimid? Nin taariku salaad wax loogu xisho ma leh, xoolihiisu qiimo ma leh, kursigiisu qiimo ma leh, hantidiisu qiimo ma leh, quruxdiisu qiimo ma leh. Marba hadduuna tukanaynin oo diinlaawo yahay, aduguna gabadh muslimadoo tukata aad tahay, ha guursanin. Xataa waalidka hadduu kugu qasbo ha ka yeelin, wax loogu xishaba ma leh. Nabigeenu sal lla alay slam wuxuu yihi ninka gabadhu guursanayso diintiiyo akhlaaqda ha laga fiiriyo, iyadaa u horeysa. Haweenayda la guursanayana wuxuu yidhi fadfar bidaati diin, midda diinta la guurso. Haddii markaa kadib diinta wax kaleeta ay u dheer yihiin meesheeda waa, laakiin diinta asaas. Wax walba waxaa ka muhiimsan cidaad guursanayso inuu diin leeyahay. Berri waa aabbihii ilmahaaga aabbo u noqon lahaa. Ilmo taariku salaad u dhali, ya ilmo taariku salaad u barbaarin. Adiga laftaada salaadaad tukataa oo diin baad leedahay, laakiin nin noocaasa markaad guursato waxaa laga yaabaa inta salaaday tukatiyo cilmigaba intuu ku saameeyo inaad ka tagto. Waana midda keentay inay shareecadu tidhaahdo haweeneyda muslimadda nin gaala ma guursan karo. Maxaa yeele muxuu guursan karaynin? Leanna ninku haweeneyda saamayn ziyaadaa buu ku leeyahay. Baynamaa la yidhi naagaha ahlulkitaabka, yahuudda, kirishtanka iyo nasaarada iyo yahuudda ah, ragga muslimiinta way guursan karaan. Sababta maxay tahay? Ninku waa ka xoog badan yahay, inuu soo jiido soo islaamiyay u badan tahay. Ama gabadha muslimadda inuu gaal guursado ma bannaana, mana ansaxayso, leanna waxaa loo baqayaa diinteedaa loo baqayaa. Soo maarata? Marka diintaada saamayn buu kugu leeyahay, maadaama uu ku saamayn karayo, halisna ku gelin karayo, isaguna halkaaba diin ka taagan yahay, ha guursanin. Taariku salaad ma lagu tukan karaa hadduu dhinto? Waxay ku xidhan tahay, waxaa la isku khilaafsan yahay ma muslim baa mise waa gaal. Culimada qabta waa gaal waxay leeyihiin lagu tukan maayo, baktigiisa inta la qaadunba god loo qodiyo layska asturi, laakiin lagu tukan maayo. Gabadh muslimada ma qabi karo tukanaysa, dhaxal xoolo laga dhaxli maayo, leanna waa murtad. Soo ma aragtid? Marka axkaamta murtadkaa lagula dhaqmayaa bay ruuxa diinta ka baxay culimada qabta inuu gaal yahay usan muslim ahayn. Qaarna waxay leeyihin waa muslim caasi ah oo muxuu ahay dembi culus galay, laakiin yaan la gaalaysiinin.
Kuwaasi marka ha lagu tukaday qabaan. Marka laakiin hadda waxaa ugu filan baa ruuxa, waxaa ceeb ugu filan in dood laga doodo ma gaal bas waa muslim, intaasaa ugu filan, diin xumo ugu filan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير يا شيخ، صلى الله أن يجعل في ميزان حسناتك يا رب. Saa-ishan ama gabadha su-aasha waxay leedahay: waalidkay hadduu i weydiisto lacag uu jaad siisto, ma u diidi karaa?
Ma u diidi karaa? Mehe, u diid, ha siinin. Leanna haddaad siiso oo qaad ku gato ama qaad ugu soo gato, waad ugu kaalmaysay qaadku cunayo. Allana muxuu yidhi? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruux dembi iyo xadgudub samaynaya ha u kaalmaynin. Somaa garan? Yani waxa weye qaadka ha u soo gadin, wuxuu qaadka ku gadanaya ha siinin, wixii dantiisa iyo maslaxadiisa ka caawin, gogashiisa, guriguu degi lahaa, aradbixiisa, cuntadiisa, yacni duruufihiisa kale shareecadu ogoshay ka caawin. Laakiin lacaguu khamro ku cabayo ama qaad ku cunayo ama sigaar ku iibsanayo ha siinin, ya ha ugu kaalmayn, hana u soo gadin, lacagtaana ha siinin. Wixii kale duruufihiisa iyo noloshiisa kale ah waxaad ka qaban karta ka qaban. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra sheekh, Allah yaxfadka ya rab. Su-aasha ay walaasheen ina weydiinayso waxa weeye: qur-aanku ma gaarayaa dadkii dhintay, qur-aanka loo akriyo dadka dhintay?
Qur-aanka meydka horta waxaa jira waxyaalaha yani sugan inuu gaadhayo. Waxaa ka mida ducada meydka u ducee, waxaa ka mida in laga soo xajiyo, way sugantahay iyadana. Waxaa ka mida sadaqada, masjid la dhisay inaad wax ugu darto ama u dhisto, inaad ceel la qoday wax ugu darto, masaakiin intaad siiso u niyooto. Waxyaalahaasoo dhan way sugan tahay, nusuus iyo adilay leedahay. Laakiin qur'aan in loo akriyo daliil khaas oo ku soo arooray ma jiro. Culimadu marka way doodeen oo way ka wada hadleen oo qaar waxay yidhaahdeen khayraadka kale ee daliil kale hadda sheegaynay uu qur-aanku la mid yahay ha loo akriyo. Qaarna waxay yidhi maadaama uusan daliil khaasa ku soo aroorin sida kuwaas oo kale, isaga wax weeyaan meyd yaan loo akrin gaari maayo. Labada ra'yiba culimadu way qabaan. Muxuu ahay, haddii loo akriyana hadda wax dhib weyn ma jiro. Waxa laga doodaya waxa weeye ma gaadhi mise ma gaadhi maayo. Laakiin way bannaantay qur-aanka dee in la akriyo, ugu yaraan adiga ajir waad ka heli, ugu yaraan adigu ajir waad ka heli, laakiin ma gaadhayaa mise ma gaadhayo, doodu halkaas weeye. Wallahu aclam.
Maasha Allah, gabadhani waxay kusoo qortay carabi, waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh sheekhana, su'aalii: hal yakunu niqaabu waajiban fi bacdi alaxyaani am sunna mutlaqa? السؤال الثاني: ما هي شروط الحجاب؟ السؤال الثالث: ما حكم من لبس، يعني هي كتبت على شكل ثاني، من لبست النقاب وتارة تركته؟ الرابع: ما حكم من لبست النقاب تارة وتتركه تارة أخرى؟ يعني حتى لها. الرابع: هل يشترط الحجاب أو الستر بين المعلم والطالبات؟ يعني تقصد هل يكون مشروطا الستر واجبا بين المعلم والطالبات؟ Haddana Soomaali ku sheego, su-aashu waxa weeye u horeysa: niqaabka ay gabdhuhu xidhaan waajib ma noqonayaa mise mararka qaarkood waa sunne? Su-aasha labaadna oo isla xijaabka la xidhiidha: shuruudda xijaabku waa maxay laga rabo? Ta saddexaad, waa maxay xukunka gabadh mar niqaab xidhanaysa marna ka tegeysa, mar way xidhanaysaa marna way ka tegeysa? Ta afraad, ma la shardiyaa inaad la xijaabto ama xijaabka ma la shardiyaa ama asturida macalinka iyo ardayda dhexdeeda?
Su-aasha hore niqaabka waa indhashareerka. Indhashareerku ma waajiba mise waa sunno? Labadaba culimaa qabta inuu waajib yahay, culimaa qabta weynaadaan oy dhaafaan Xilliga damaca guurka dhaafaan marada ay dhigayaan waay, iyagoo jidhkii asturan yahay. Waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Hooyada weynaatay ee xilli guur dhaaftay, damaca guurna uusan gelin, nina uusan damac ka gelaynin, jilbaabka weyn baa laga dhigay. Jilbaabka weyn iska dhig, maryahaagaa kale jidhka ku astur. Marka jilbaabkaa weyn wey xijaabku, waxaana shardiga inuu jidhka wada gaadhayso madaradu, wejiga iyo labada kaf oo muran ku jira marka laga reebo, jidhka intiisa kale waa inay maradu gaadhayso. Waa inayna maradu jidhka ku dheganayn. Hadday jidhka ku dhegan tahay xijaab maaha. Midda saddexaad waa inaysan ayna khafiif ahayn oo jidhku ka muuqanayo, ya sida maryaha guryaha aad la joogtaan oo kaleeto ee markaad qabtaan ninkiinoo kale, markaad la joogtaan jidhku muuqanayo, waa inaysan jidhku muuqanayn. Midda saddexaad, midda afraadi waxa weeye waa inaysan shabihin labiska ragga. Oo haweeneydii ragga isku shabahda waa malcuunad, lacnad baa ku soo aroortay. Waa inayna dumarka gaalada labiskooda shabihin. Waa inaysan thawbu shuhra ahayn. Thawbu shuhra maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxa weeye dhar caam ah oo ay magaalada kaga caanbaxsan tahay oo la yidhaahda waa dharkii heble ay xidhan jirtay oo khaasa waa inuusan ahayn. Dharkaa magaalada waa inuu ka mid yahay. Xijaabkaasi waa inuusan isaga lafahaantiisu ziine indhaha qurux indhaha soo jiidanaysa waa inuusan ahayn. Hadduu birbirqayo oo indhaha soo jiidanayo, jidhkii oo quruxsan, maro qurux badan oo indhaha soo jiidanaya haddaad haddana saarto, fitnaad sii kordhisa. Marka waxa weye waa inaysan maro noocaasana ahayn. Shuruudahaas ay culimmadu dhigaan oo laga qaatay qur-aanka iyo sunnada. Gabadha marna xijaabka indha shareerka qaadanaysa, marna iska dhigaysa, taa iyada waxa weeye waxay ku xidhan tahay xukunkii horeo. Haddii la yidhahdo waa waajibna, marna inay dhigto maaha. Haddii la yidhaahdo waa sunnana, haddee shayga sunnada ah mar walba inaad la timaado laazim maaha, halkaasuu maraya. Mar ma waajibi karaa? Haa, haddii fitno laga baqayo oo gabadha wejigeedu inuu bannaanaado in lagu fitnooba laga baqayo oo baqdin maluhu u badan yahay ay timaado, xaaladaasoo kale wejiga ha qariso. Laan asalba xijaabka iyo wejigoo la qariyo waxaa loo jideeyey bulshada in laga ilaaliyo fitnada. Meeshii marka fitna ka imaan karto raggu ku fitnoobi karaan, inay wejiga asturato marmar bay laasim noqon kartaa. Macallinka iyo ardada xijaab ma sharti baa? Hadday tahay xijaabka dumarku qabaan oo jidhkiina saaran, jawaabtu ahaa hadday gabadhu saa ka wado. Leanna macallinka hadduu ajnabi yahay waa inaad iska asturto. Markuu wax ku barayo waa inaad asturanto xijaaban tahay. Hadday xijaabka ka wado marka macallinku uu dumarka wax barayo inuu u dhexeeyo teed u dhexeeyo, oo matalan derbi gadaashiisa ama meehe muxuu ahaay wax u dhexeeyaan uusan arkaynin, haddii ay ka wadana waxaan leenahay shardi ma aha. Haddii uu dumarka wax la bari karo isagoo mara u dhaxayso ama xijaab u dhaxayso, dersiga uu siin karo fahmi karaanoo waa sida fiican. Laakiin haddii lagama maarmaan ay noqoto inuu hor fadhiiso, uu hor fadhiisanayo. Hadday lagama maarmaan noqoto inuu carabka u saxayo, matalan waa macallin fartuu matalan baraya, fartii inuu baranayo inuu dul istaagay u baahan tahay, haddii gaar ahaan dumar wax bara la waayo, ama meehe qur-aankiibuu rabaa carabkeeda inuu ku saxo, wuxuu rabaa carabka yani waxa weeye makhaarijta xuruufta meeshay ka soo saarayso, carabku meeshuu u leexanayo, meeshuu ku dhegayo, wuxuu rabaa inuu carabka u saxo oo qiraa'adii qur-aanka ay ku saxdo oo uu arko afkeeda arko. Markaasoo kaleeto way bannaan tahay, leanna gabadhu markii wejigeeda iyo jidhkeeda waxaa loo arki karaa hadday xaaja timaado. Xaajadu waxay noqon kartaa waxbarid, waxay noqon kartaa caafimaad. Isbitaal baad tagtaan, rag baa jidhkiina arka, soo ma? Isbitaal markaad isbitaal u baahataan, soo rag dhakhaatiira uma tagtaan oo jidhkiina ma taabtaan oo ma arkaan? Taasoo kale wey. Marka xaaladahaasoo kale shareecadu way ogoshahay haddii la waayo dumar. Heer uu diinta iyo salaadii ka tegey, markaa dee wax maslaxo ka dhalanaysa guurkiisa dambe ama ku noqoshadiisa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa ilmaha korso, guur kaleeto xalaaloo ka fiicanna Allah kuu sahlo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekha. Waxaa jira su-aashu dukaamo iibiya daawooyinka la isku caddeeyo, xukunkoodu muxuu yahay?
Somaynaan sheegin iscadayntu inay xaaraan tahay? Somayna ka soo hadlay? Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Ilaahay hadduu shay xaaraameeyo, lacagtiisana waa xaaraameeya, ka ganacsigiisa waa xaaraameeya, gaadiid ahaan in lagu qaado waa xaaraan, guri in laga kireeyo waa xaaraan. Shaygu mar hadduu xaaraan noqdo, isticmaalkiisu, kaalmayntiisuna waa xaaraan, ka ganacsigiisu waa xaaraan, lacagta laga helayo waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha waxay leedahay sheekh, dad waxaa jira intay sadaqo soo dirsadaan, matalan dibadii joogaan, sadaqay rabaan waddanka gudihiisa inay ka fuliyaan, waxay dhahayaan noo soo sawira oo video noo soo duubo, saasaan u fahmay, ama sawir.
Hadday macnaheedu tahay kalsooni in wixii la qabtay inay kalsooni raadiyaan oy hubsadaan, dhib ma laha. Laakiin laba gooraba dadku inay ogaadaan baa muhima. Shayga adiga haddaad la baxdo ood sadaqaysato, niyadaad ku sadaqaysato laba gooraba waad leedahay. Xataa kan aada u dhiibtay hadduu cuno, adiga niyadaadii aada ula baxday ajarkeedii waad heli. Marka wax inaad isku sii lugoyso, isku sii rafaadiso, waxba maaha. Haddiise laakiin ruuxu yidhahdo ilaa bilaa waxaan rabaa inaan hubsado wixii in meeshii uu galay, masjidkii galay, ceelkii galay, masaakiintii la siiyey, in la hubsadaan doonaya, hala iisoo muxuu ah, hala iisoo duubo, dhib male markaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha waxay leedahay sheekh, qof xanuunsanaya oo aan biyaha qabow aan karayn waqtiga qaboobaha ma tayamumi karaa?
Haa, haddii biyuhu qabow yihiin, waxaad ku qubaysatana aada weydo, qabayskuna waajib kugu yahay ama qabays u baahato, waad gebagabaysan, waad boodhaysan. Waxay ka mid tahay taysiirka shareecadeena, fududayntay ka mid tahay. Ilaaba ilaaba lagu dhihi maayo qabayso haddii yani wax way qabayska ay naftaadu xamili leedahay qabow ama aad ka baqayso inaad ku jirato, waad iska dayni, waad gebagabaysan, kadibna hadhow markay hawadu kululaataad qabaysani. Marka waqtigii nabigeena dhacday sal alla alay wasalam, Camr bnu Caas bay ku dhacday. Shaam meesha la yidhaahdo ayuu ciidan hogaaminayay, wuu isku junubay, janaabaa ku dhacday, wuu qarway. Kadibna ciidankiibuu intuu gabagabaystay buu tujiyey, biyihii qabowgoodu ka baqay, wuu gabagabaystay, ciidankiibuu tujiyey. Markay soo noqdeen oo Madiine nabiga ugu yimaadeen buu rasuulku wuxuu ku yidhi: Camarow, ma raggii baa tujisay adoo janaabo qaba? Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo Alla wuxuu yidhi naftiina hadilina, anugu nafteedaan u yaabay, waa iska gabagabaystay. Nebigu sal alla alay wasalam wuu muusooday, bimacnaa wuu ogolaaday waay. Marka shareecadeennu shareeca dhahaysa ma aha isdila. Nin waxaa jiray nabar gaadhay waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Markuu nabarkii gaadhay ayuu wuxuu yidhi: war maxaan sameeyaa, miyaan qabaystaa mise waa gabagabaystaa? Qolaa waxay ku yidhahdeen: maya maya, ilaaba ilaaba qabayso. Biyihii baa boogtii gaadhay, infection bay qaaday, wuu dhintay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: qataluuhu qatalahum Allah, buu nabi sal lla alay slam, way dileen, allaha laaya kuwaas way dileen. Inamaa shifaau lciyi su'aal, ruuxaan waxba garanaynin yaa daawadiisu waa inuu wax weydiiyo. Marka wuxuu diiday nebigu ninkaasoo gabagaba u furay inay yidhahdaan ilaa ilaaba biyo ismari oo halis geliya uu ku dhintay. Marka shareecadani waa shareeco fudud, hadday wax kugu adkaadaan shareecadana waa lagaa sii fududayn. Shareeco xaraj iyo dhib iyo ilaaba ilaaba khatar gal ama marka way bannaan tahay, waad gabagabaysan, waad ku tukan, hadhow markaad biyo kulul hesho ama hawadu isbedeshana waad qabaysan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah yaxfadak sheekh. Su-aasha waxay leedahay sheekhaygii, Faadimo Rasuul waa Faadimo Zahra, Faadimo bint Maxamed, Nabiyullahi Maxamed sal ly salam, in xuskeeda la xuso lacagna lagu ururiyo, diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kale waa sii raacisay gabadhu, xoolaha agoonta sadaqana laga bixin karaa? Waa laba su-aal.
Faadimo Rasuul Xus idinkama baahna, waxay idinka baahan tahay sitaad iyo abaay Faadumoy iyo waxba idinkama baahna. Faadumo rasuul aalubeytkii waaye, Nebi Maxamed baa dhalay sal alla alay wasalam. Intii ay noolaydna aalubeytkii maadaama ay tahay Nebi Maxamed iyo wuxuu dhalay aalubeytka, intay noolaayeen xataa sadaqada looma ogolayn. Waa wasakhdii dadkaa la yidhi aalubeytku way ka sharaf badan yihiin wax sadaqa la siiyo loo ururiyo, meel kaga dhac waayo. Faadumo meel kaga dhac bay ku tahay in la yidhaahdo Faadumo rasuul baynu siyaarayna wax u uruurinaynaa. Uma uruurinaysaane, ta barnaamijka wadataa magaceeda wax ku urursanaysa, laakiin iyada waxba looma uruurinayo. Waa midda labaade, marka meesha la tago yaa yeedhyeedhashada loo yeedhyeedhanaya abaay Faadumoyda ku haysaan, abaay Faadumo xaggee ku aasantahay? Ma qabri bayax bay ku aasantahay? Ha, Madiinay ku aasantahay. Madiina intay inoo jirtaa intaasoo kunoo kilomitr. Adigana meeshana abaay Faadumoy roob keenta ku haysa, abaay Faadumoy roobka keen, abaay Faadumoy carruurta caaf, abaay Faadumoy arsaaqda keen. Xaggee joogtaa? Ya ruux halkaa jooga ma ku maqli karaa? Oo dhintay waa hore dhintay, ma ku maqli karo. Hadday ku maqashana maxay kuu qaban kartaa? Aabbaheed Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, aabbaheeda oo sayidulbashar ah baa waxaa Alla ku yidhi, nebiyu dadka waxaad ku tidhaahdaa laa amliku linafsii nafcan walaa daraa, aniga Nebi Maxameda naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo, idinkana dhib iyo dheeftoona idinma hayo, dhib iyo dheef Allah haya. Haddii Nebi Maxamed sidaa ku leeyahay, gabadhiisa Faaduma dhibkiiyo dheeftay haysta maxay tahay? Waxaad weydiisanaysaan maxay tahay? Idinmana maqlayso, hadday idin maqashana waxba ma qaban karto. Ma garat, meesheeday ku karaamaysan tahay oo Ilaahay ku karaameeyey, laakiin adiga waxba kuma qaban karto. Waxaasoo dhan ma ujeedaa. Ta kaleetee qaylqaylada intaad isu timaadaan aad dhawaaqaysaan, yaa idin ogolaad inaad dhawaaqdaan? Waajibaadkii diinigaaba la yidhi codka hoos u dhiga. Salaadaha waajibka markaad tukanaysaan, maqribka iyo cishaha iyo salaada subax, meesha raggu ay kor u akrinayaan, idinka kor baad u akridaan? Ee salaadaaba ka muhiimsanida maad qiraa'ada kor u akridaan? Soo hoos uma dhigtaan? Dumarka meel walba codkoodu waa inuu hooseeyo. Dumar cibaado la qaylqayl yahay shareecadu meel kaga taala ma jirto. Xajka marka la tago, qaar idinka mid waa tagteene, meesha raggu ku dhawaaqayaan labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayk kor ugu dhawaaqayaan, dumarka waxaa la yidhi hoos u dhacaa. Waxaa cibaadaadka Ilaahay jideeye waaye. Kuwa aan salba lahaynba inta meel lagu ururo baa maanta dhan la qaylqaylaya la dhawaaqaya. Marka yaa idin ogolaaday inaad codka meesha u qaadqaadaan? Waxaasi ma ujeedaan wax diinta sal kule maaha, waana wax inta badan loogu talagalay dad baa ku shaqaysta. Haddaad maqashaan qabri iyo Sheekh Hebel siyaaradiisii iyo abaay Faadumo iyo sitaad iyo waxa haddaad maqashaan, dad baa meeshaasi hungurigu ka galay, ya dad baa halkaa risqu ka galay oo hawshaa ku shaqaysta oo wax ka raadiya, laakiin wax shareeco islaam ku salle ma aha, waa bidco diinta khilaafsan oo nabigu uu ka digay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran sheekhana alxabiib. Waqtiga oo nahayo awgiis laba su-aalood ama saddex su-aalood baynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa ula socda kadibna sheekha inoo ducayn doona haddii Ilahay idhaahdo. Sheekh, waxa su-aashu waxay tahay, gabadhu markay ka maydhato caadada, baaf ama tashti ma ku qabaysan kartaa? Inantu markay ka qabaysanayso caadada ama tuurka, tashtigan caadiga lagu maydho dharka, ma ku qabaysan kartaa?
Baafka miya? Haa, way ku qabaysan kartaa, way ku qabaysan kartaa. Biyaha intay ku shubtay ka dardarsan oo isku shushubi. Waxaa samayn jirtay sida Caasha iyo Nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, markii ay xaajadooda gutaan oo janaabada ka qabaysanayaan, caadada ka qabaysigeed iyo janaabada ka qabaysigeed waa isku nooc. Intay biyaha weel ballaadhan ku shubtaan oo ay dhexdooda dhigaan ba iyaduna dhankeeda kaga qabaysan jirtay, nebiguna dhankiisa kaga qabaysan jiray sal alla alay wasalam. Ya markaasuu weliba dhihi jiray Caaisha iga dhamaysan. Marka mushkilo ma leh. Waxaa laga yaabaa ishkaalka iyo dhibku inuu ka yimid Biyaha ku dulduulaya ku noqonaya amay dhib u geysanayaan? Wax dhiba ma geysanayaan. Nabigii iyo xaaskiisaa ku qabaysan jira, way bannaantay, waadna ku qabaysan kartaa. Nacam.
Su-aasha ugu dambeysa waxa ay leedahay: gudniinka fircooniga ah diinta maxay ka qabtaa? Maxaa lagaga hortegi karaa?
Gudniinka fircooniga ah waa dembi, waana xaaraan shareecadu xarimtay, waana xadgudub gabadha xubinkeeda iyo jidhkeeda lagu xadgudbay. Ilaahay agtiisana dembi weyn bay ka tahay. Shareecadeennu calaa khilaafin bayna alculamaa, dumarka gudniinkoodu ma laasim baa mise laasim ma aha baa dood jirtaa. Qolyaha qaba gudniinka gabdhuhu ama waa waajib ama waa sunno, waxay leeyihiin gudniinka xubinka wax yar unbaa laga dhiijinaya, wax yar baa laga goynaya, wax yar oo gabadhu maalin xataa ayna la jiifaynin, ya ma la jiifayso, mana la seexanayso, wax saasana maba dareemayso, waa waxaan wax weyn ahayn. Gudniinka shareecadu taqaana intaas waay. Ama gabadha xubinkeeda in la jarjaro oo la qoro oo la tolo oo la rafaadiyo oo kaadida lagu dhajiyo oo dhiiggu ka soo bixi waayo oo ay umuli kari weydo oo waxaasoo dhiba loo geysto, waa jariimo weyn waay, waa dembi aada u weyn. Maamooyinkii hooyooyinkii horey u sameeyeyna ha toobad keenaan, intayna toodu imaanin oyna Ilaahay hortegin ha ka toobad keenaan. Ilaahay ha u noqdeen arrintaasi, ha ka toobad keenaan. Gabdhahana ha laga daayo gudniinka fircooniga ah. Haddaad moodeen gudniinka fircooniga inuu gabdhaha ilaaliyo oo xumaanta ka ilaaliyo, waxba kama jiro. Kuwo gudniin fircooniya gudan ayaa fasaadsan, kuwo aan gudniin fircooniya gudnayn ayaa hagaagsan oo Ilaahay hagaajiyey. Gabdhaha tarbiyadii akhlaaqda loo hagaajiyaa, laakiin meelo la toltolay gabdha ma hagaajiso mana ilaaliso. Arrintaas marka waa arrin khalad ah, waa inay bulshadu ka gudubto, gabdhaha dhibka laga daayo. Haddii gabadhu, bal Ilaahay ku dhaari u fiirso, mudday gabadhu.